Cun waxaa wax kuu taraynin, cun burger, cun pizza, cun wax oo nafaqadi lahay oo dhakhtarka iyo dadka ay kuu sheegaanne maxay ahayd diid amaba ha lagaa kontaroolo. Xabadii hadda camal aa ii sheegaysa oo dhahayso cunugaa madax weyn yeelaayo, meeqaa madax weyn leh oo laga soo jiido hooyadood oo markaa aragta adhaysa hooyada aniga saa usoo baxday.
Ummadda ka leexa. Wallahi Cabdinaasir, dada waxay iska dhaadhicinayaan gabadha markay caloosheeda ilmo galaan, ilmo galeen, haa, xabad oo cirka ka soo dhacday oo inkaar qabtaa waxay leedahay carar wax isku cun, wallahi cunugu kuu weynaana, madax weyn oo yeelana, waa lagugu qalaa dhow ayada meeshaan ilaah
Horta intaas dhaho.
Ilaahana ka soo saaraya. Semester one ama first semester ama cunugii ugu horreeyay markuu ii dhalanaya oo gabadha ay uur yeelatay, daris aad u fiican aan lahayn, Ilaahay khayr ha siiye. Ukunta markaa u keen waxaa la dhihi jiray anaa isku cun, wallahi hadaa cunta cunugu kugu weynaana. Ukunta waa laga control dalaq. Wabillahi tawfiiq. Macalinka musqusha ku jira waa qabaysanaya, xabaddaa soo baxa, ukunta ma cuntay? Haa, waa cunay. Intee ka cuntay? Waa loo cunay.
Daris aad u fiican eeda dhahda, meel kale ii dirtay.
Assignment baa hurdaysantaa baan adiga.
Waa soo noqdaa deertaan, waa fahmay.
Dariskaada wax ka sheegtay maxaa ku yaala? Dariska wax lagama sheega adiga niyo naga daa Cabdinaasir oo faawlgaadi.
Maya, adoo wax ka sheegin ah wax ka sheegtaa deertaan. Axmedow, hambalyo, isbuucan cunugaa ku dhashay.
Thank you so much.
Axmedow, maalin horeet warbixina waxaa akrinaya oo dhehayso runta oo kaa qarsoon oo cabsida cabsida ah oo in isbitaal ilmo lagu dhalo. Waxaa la dhahaa marka dadka qaar waxay ku doodayaan in oo talaalayaasha ilmaha la talaalo oo caafimaad oo leeyahay, dhakhaatiirtana inay dad caawiyaan. Laakiin saxda arrinta ah oo runta oo taagan oo jirto oo laga gamba karina waxay tahay dhakhaatiirta keliya waxay caawiyaan daawooyinka dadka soo saaro, ilmana ma caawiyaan, qof oo bukaanana ma caawiyaan. Marka waxaa la dhahay isbitaalka dhalmada lagu dhalo ilmaha waxay ahayto waxaa ka mid ah in la buubsiiyo daawooyin. Waxaa jira ilmaha dhaqsa oo soo saareyso oo minka kala fureyso. Waxaa kaloo jirto C section oo in la qalo caloosha oo cunuga laga soo bixiyo iyadoo islaanta ay sareexin ama gabadha ay sareexin. Marka kiimikadaas badan oo jirka oo soo saara oo la siinayo oo keenayso inuu kala furmo, waxay ahayd oo minkii hadhow dhibka ka dhalan kara waxaa ka mid ah in oo qofkii minkii kala meeshii kala furantay inay dib iskugu soo noqon weyso oo hah ay iska noqoto. Marka muhiimadda waxa waaye hadalka marka waxaa leeyahay dadka waxay dhahaa marka sababta loogu magacaabobo medical practice, ereygaas af Englishka af Soomaali marka laga dhigo maxaa waa mataqaanaa? Daawadii oo la tijaabinayay. Practice waa taqaanaa, tijaabo waaye. Marka dadka waxaa lagu tijaabiyaa sababaana loo sameeyey. Marka waxaa la dhahay inaad dhakhaatiirta ka shakisid oo caafimaadka ku badbaadaa, laakiin markaa dhakhtar kasta ku oradid dhibaataa kala kulmay. Sidoo kale waxaa kaloo, Axmedow, mar walba la sheegaa dhakhaatiirtan oo kasoo baxo maadiga, aday dhakhtar herbal aa tahay, waxaa loo soo dhigaa hadday qofka keliya xanuunta kaniinigan iyo kaniinigan iyo kaniinigan aa siinay, hadday qofka madax xanuuna kaniinigan iyo kaniinigan iyo kaniinigan aa siinay. Waxaa laga yaabaa inuusa xataa oo option kale oo xataa hadduu u diri lahay oo u keenayso in lasoo programiyey. Dad ma jiraan hadda waxaa la lahaa qofka markaa cajalad saartid way kuu fududahay waxaa rabtid inaad ka samaysatid. Ada waa taqaanaa psychology. Marka waxaaba la lahaabo in oo qofkan dhakhaatiirnimada oo lagu dhahooyo dhakhtar oo kasoo baxay, qofkan waxaa waaye waxay ahayto waxaa ka qiimo badan qofka tajrubo sameeyey. Dhakhaatiirta marka oo isbitaalada kasoo baxa, hadalkayga micnihiisa wuxuu yahay marka waxaa ku adag inay waxyaalo ay tijaabiyaan oo herbal inay qofka u diraan, inay dhahaan qofkan daawada iska yar, way ku yar yihiin dhakhtar oo saas dadku uga caqli celinaya oo wuxuu ku xisaabtamaa dadka meesha uu fadhiyo inta qof oo soo gal lahayd, daawada farmashiyaa u taala inta qof oo ka gada lahayd, qaliinka iyo waxaan inta u diri lahay. Midda ugu muhiimsan oo hadda oo na khusaysan waxaa waaye maanta markii isbitaal aad tagtid, aniga waa aqaanaa dad badan oo ka cabaadaya, dhakhtarka wuxuu kuula degdegaa qaliin aan sameyno. Sababtana waxaa la dhahaa qaliinka markuu sameynayo iyo markay caadi u dhalayso waxaa lacag badan oo ka sameynaya markuu qaliin sameynayo, daawadihii, daawooyinka oo siinayay, cirbadihii oo duraayay, waxay aheeto hadhow meeshii inay bogsato qofkii, maadaama la qala hore kama baxaysa, dhowr maalmood joogay. Laakiin gabadha markay caadi u dhasho waxaa laga yaabaa isla habeenkii inay baxdo. Marka Axmed, barnaamijyadaasa soo akhriyey, marka maadaama ayna khuseyso oo hambalyada oo tahay oo khibrad badan aa kala socto, waxaa raba inaa ila wadaagtid ka ani ahaan iyo dadkana dhegeysanayo oo ani hadda camal weli single ah weli, laakiin cabsiyaa kuu hor imaaheeda markii lagu dhaho niyow hebelaa loo dhalay, adina waxaa dhahay maalaa lagu dhali doonaa, niyow yaa wax kuu sheego oo khibrad eh. Marka waxa internetka aan ka akhrinayno waxaa la dhahaa waxaa ka qiimo badan waxa oo qofka oo tajrubeeyey ama oo kor taagnaay oo lasoo kulmay.
Si fiican. Cabdinaasirow, barnaamijka saddexa u kala qaadaa.
Waa gartay.
Qaybta koowaad, adiga hana gaadin, Yurub waa joogtaa, anaga Soomaaliya joogtaa. Tartiib.
Isku mid le waaye.
Midda labaad, ha cabsanin hana cabsiinin dadka rabaan inay hadda kadib guursadaan ama inay rabaan guur inay sameeyaan, ubad inuu Ilaahay siiyo, dadaalka iyo juhdu leylka ay samaynayaanna ha ka cabsiinin.
Si fiican.
Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: "Tazawwaju lwaduuda", guursada gabadha alwaluuda ee dhasho oo dhalmada badan guursada, "fa innii mukathirun bikum alumama yowma alqiyaama". Waxaan rabaa maalinta yowma alqiyaamo challenge-iga ambiyada kale iyo ummadaha kale markaan la galaayo in aniga number one noqdo, ummaddeydana ay aad u tira badato. Second, qaliinka wuxuu ka hortagaa inay bataan carruurta.
Ifahamsii.
Qaliinka cunuga maamada lagu qalaayo wuxuu ka hortag u yahay in taranka uu bato.
Oo ilmo dhalistaa waxoogaa oo dagaal lagula jira camal waaye.
Gabadhaas markii qaliinka ay ku dhasho, waa barnaamij iyo hay-aad iyo waxyaabo badan oo meelo fara badan soo maray oo in la ansixiyo qaliinkaas oo la hirgeliyo, dadkii la baro oo daraasaadka lagu soo daro oo jaamacadaha la keeno, waa process dhirir badan oo sheekadiis intaan lagu soo koobi karin. Wuxuu ka hortag u yahay ugu yaraan gabadhaas cunuga lagu qalay dhegta waxaa loogu sheegaa inay 3 sano xaajigeeda moogaato. Hadday daruuro dhacdo, ayada iyo xaajigeeda ee shaafti iyo qaniyo isku qabtaan ama juhduleyl inay sameeyaan ay rabaan oo habeenka mugdiga dagaal ay ku galaan ay rabaan, waxaa la dhahaa family planning isticmaal. Dabcan waxaan u malaynayaa 2023 bilowgiisa oo dhan waxaan ka hadli jirnay dhibaatooyinka ay leeyihiin cirbadaha la gashanayo ilmaha lagu kala fogeynaayo, dhibaatooyinka ay leeyihiin kiniinayaasha la isticmaal ilmaha lagu kala fogeynaayo aan ka hadli jirnay. Dabcan waxaa kalifaysa marka gabadhii ee waxay jeceshahay inuu ninkeeda ayada keligeed ula noolaado oo sanaa kale ka aadin. B, waxay jeceshahay ninkeeda in uu sanad walbo Ilaahay ubad uu siiyo haddii uu jecel yahay, maadaama aysan naag kale u ogoleen, jecelkiisa inuu tixgeliso. B ama plan C, gabadha waxaa laga yaabaa ayada iyo ninkeeda inay isku fahmeen inay ilmihii kala fogeystaan ayagoon qaliin wax la marin, family planning la isticmaalin, basar iyo camal ay samaysan karaan. Uma taagnin marka optionka marka aniga quseeyo saddexdaas option aan u kala qaaday. Dabcan waa fahantaa rajayna. Optionka ani Axmed ahaan quseeyo marka, ana alxamdulilah waa dhaqanahay, alxamdulilah. Waxaan umalaynaa marka ugu horeyso aabaa naqday 2017kii ahayd, waa maalin aad igu weyn ahayd, alxamdulilah. Weli xataa waxaan xasuustaa 26-ka waxay ahayd oo Maarso, bishoo kulul oo 26 marayso, alxamdulilah Ilahay ubad igu arsaaqay. Marka ugu horeyso aabaa naqdana markaasay ahayd, alxamdulilah. Haddana waxaa la maraa 2024 la maraa almost. Waxaa umalaynaa ninkaasa 8 sano, 7 sano iyo bar jiro dabcan.
Waxaa rabaa inaa ii sheegtid, aniga weli waa mogtahay aaba ma noqon. Waxaa farqiga u dhexeeya maxaa waaye inta aaba noqonin iyo inta markaa aaba noqoto kadib aa ka dhex galee?
Farqiga u dhexeeya simple, life is simple. Nina wuxuu dhihi jiray mar walba, baadiyaha laga hadlaa marka, culturekii hore, dhaqankii hore iyo caadada aan lahayn: "Haye, caawsay ku barideen?" "Alxamdulilah, nabad." Waa la kala socdaa. Haddana qolo kala soo marto: "Haye, caawsay ku barideen?" "Nabad, alxamdulilah." Waa baxdaa, qolo kala soo marto: "Caawsay ku barideen?" "Alxamdulilah, nabad." Wuxuu yidhi asiga habeen walba xalasay ku barideen, ilmaha see yihiin, ilmaha maxay qabaan, habeenkii maxaa soo weeraro yidhi ilmaha oo subaxi laska wareysanaya.
Adaa ogaan doonee ha ku dhashaa la dhahay, adaa ogaan doonee ku dhasho.
Jawaabtee waa haystaa.
Ninkii Wuu guursaday, Ilaahay mataano ku arsaaqay.
Niyo dagaalka jooji.
Bac laba mataana loo dhalay. Laba mataanoo baadiyo kugu dhasheen oo geed hoostiis kugu dhasheenna way ka farxad badan yihiin kuwa isbitaalka iyo meelaha ku dhasheen, wallaahi aad.
Waa garanay.
Labadii mataanaha waxaa la markaa adiga iyo xaajiyadaada habeenkii qofba cunugu haynaa la dhahay. Ilmihii mataanaha maalinkii way hurdaan, ninkaa maalinkii beerihiis iyo hoolihiisa soo qabsadaa, habeenkii markuu guriga imaado hal cunugaa jilbaa loo saaraa. Maamadu waxay leedahay halkan xabaa leegu ogyahay aniga kan haay. Markay naas siinaysa waa kala bedelay, kan qabee leedahay kan keen, waa la isku bedelaa. Hooyina ku wareeriyay, madaxuu ka gala. Marka subaxii asoo meesha fadhiyo dhafarsaan la arka. Marka haye, ilmaha ka waran, mataanihii ka waran, xalasaa ku barideen? Wallaahi haddaa ogaado dhahay, xalasaa ku barideen aa ku celcelin jirteene waagaan yaraa ilaa haddee haddaa ogaaday xalasaa ku barideen wixii laga wado micne eh. Marka adi waa ku tagi doontaa insha Allah.
Jawaabtay waa haystaa wallaahi, ku soco.
Su-aasha ay weydiisay heedaan jawaabteeda soo khulaaseeyo, khulaasadaa jecesha adiga, differencega u dhexeeyo sanadihii hore iyo sanadkan 2024, 25-ka Abriil, differencega u dhexeeyo wuxuu yahay qadara timid. Cimradana ku maqan gabadha ay soo wacday, waxay dhahday: "Niyahow, xanuun calooshaan dareemaa, waxaan dareemaa dhiigaan dareemaa." Meeqa bilooda mare? 8 bilooda maraa. Dhakhtar tag bal. Dhakhtaray tagtay, computer la saaray, waxaa la cunugi wuu dadban yahay. Meesha la cunugii inuu raarao oo madaxiisa hoos aadan rabay wuu dadban yahay. Ko labo, ibadii way dilaacday, infectionna way qaaday, dhiigina waa istaagi laayahay. Alxamdulilah, wama bikum min nicmatin famin Allah, وما أصابك من حسنة فمن الله، ومن سيئة وحي أنا فمن أنفسكم، ومع نفسدينا كي ما توحي حماني.
فمن نفسك.
الحمد لله فمن نفسك waaye. Waxaan dhahay isbitaalkala tag bal hubi. Isbitaalkala tagtay, way hubisay, markaasaa waxaa la dhahay cunuguu dadban yahay, ibadana waa dilaacday almost. Marka hadday mar ibada dilaacdo oo ibada dilaac ay samayso, taariikhda dhalmadana ay fog tahay, dhalmadeeda taqriiban waxay ku aadaneed, Allahu aclam bilxaqiiqa, 29 May ku aadaneed.
Adiga oo maanta marayso 7.
Maarsiya maarsaa la maraa markaasna oo Muqdishona uu ka jiray kuleel aad u daran. Waxaan la arki jirnaa sanadkan la arkay kuleel aad u daran aa yimid. Bas waxaan dhahay markii iigu timaanaa intaa ka imaanaa insha Allah, markaa imaado barnaamijkaas fiirinayna. Alxamdulilah, markuu Ilaahay nabad keenay, computer ultrasound meesha ii yaalo, waa u wacay, imaa waa ii timid, computerkaa saaray, arkay ilmihiina nabad qabaan. Waxaan arkay ayada inay nabad qabto, ay fiican tahay, laakiin ibadii meesha ay ka baaba'day, dhiiggana xawli uu noqday oo ziyaada dhiiggii ay noqotay gabadhii iyo beybiga caloosha ku jiray in la kala badbaadiyo. Caafimaadkana buwaagta waxaa ku qoran ibada ama ibada caloosha ku jirto hadday meesha ay ku dhegan tahay kasoo foqdo bas waa tan wayba dilaacday oo dhiigaa ka cirbid kastoo dhiig joojin la duro, faleembo kastoo dhiig joojin la durana non stop waay. Mar haddii baashaas ay dilaacdo dhiigaas ma istaagaan.
Ibada waxaa malaynaa inay tahay markii oo gabadha dhal rabto ee soo dhawaato meesha biyaha ka imaadaan, biyaha ka dilacaan.
Meeshaas waay mar dhiiga kasoo baxo. Marmar waxaa jira gabadh markay fool qabato biyaha kasoo hormaraayo, way dilaacday, foolaa haysa, marka hore ka dhalay, alxamdulilah, ma dhow marka dhalmadii. Marmarna ibadiyaa dilaacaysa, dhiigaa daad camal isku soo furaayo, waxa uu leeyahay fool waaye, sintiyaali furuntaa caadi u dhalay. Marka gabadha waxay ahayd alxamdulilah gabadh Ilaahay oo wax awlaad fara badanna kala siiyey, alxamdulilah, caadi u dhali jirtay, alxamdulilah. Sanadkaa marka khatartaasaa ku timid. Markaas waxaan dhahay waxbaa ka welwelin, dhibkiinaa kula qaybsana diyaar aan unahay, familka lala xiriira, waa loo gudbinaa arrinka, waa loo sheegaa tartiib, walaalkaagaa imaanayo, foomkaa lagu saxiixa, qalina lagu sameynaa. Isbitaal magaalada ka baxsan oo jawi degan ah oo aan dhib iyo buuq iyo problem iyo stress iyo aan ka jirin oo booqashadiisa aanan nagu adkeyneynin aan magaalada ka dooranay. Waa istiqaaraynay, anagoo isfahansan oo isku faraxsan aan tagnay isbitaalkii. Walaalkeedaa yimid, foomkii u saxiixay, qaliinkaa loo sameeyey. Dabcan marka weligey ma jeclaanin marka Yurub, weligey ma jeclaanin, weligey marnaba kuma fikirin Yurub inaa aado. Mar walba Yurub iyo afaarahaas lagu soo qaado waxaa dhihi jiray meeshaan libaax ka ahay, xagga daantaga oo islaana ii talinaysay ma iga dhaaftiin, difaaca ku jiray. Marna waxaa
Maxaa yiri kartaa?
Marmarna waxaa ku marmarsiyoon jiran aniga waalidkayga waayeele ah, Yurub ma rabo.
Cajalada goormee bedeshay? Yurub maxaa ka doontay?
Cajalad marka waxaan bedelay marka isbitaalka cunugii ugu dhashay, qaliinkii la sameeyey, cunugii la dhahay dhalaa la gelinaa, dhalada habeenkii $50 waaye, oxygen u baahan yahay, Process dheer lay marsiiyey, la daawo hebel keen, buuga ku furan, gabadhii inta la jiifiyey, mashruuc dhac afarta gees laga kala keenay. Alla baraadahay 1500 akoonkaas kusoo shub. Warahay.
Ilaa shiidaa Yurub ku keena lacag weydiiyaa.
Waraha marka waxaa dhaliyo maamuluun Norway joogto oo maamo maasha Allah ahlu khayr oo aad u fiican oo waxay dhahday, Axmedow, maamada hadday uur kugu yeelan lahayd adoo Yurub joogo, isla markaas dowladda waxay ku siin lahayd $10,000.
Ee Norway waa shidaalay heleen maho, meel walba maaha taliya anaga waa la
Marka waxaan dhahay, bismillahi raxmaan raxiim, meesha lacag laga qaadaya isbitaalka.
Dad Norway joogaa ku sheegay maho markaas. Waddanka keliya oo waxaas aa ka maqlay Norway waa adi yaa lagu siran.
Maamuluun waxaan dhahay, meesha lacag laga qaadaya $1500 shubaa laleeyahay dhahay, filinkan uma fahminaan dhahay aniga. Wallahi waxay dhahay Yurub horta isbitaalka free waaye, daawadana free waaye. Marka Cabdinaasir oo hadda filan waxaa ii keentay marka adoo wax walba free ay ku yihiin.
Maya, maya.
Dalaala.
Maya, baasha meel kale aaday soo dhaqa Axmedow. Waxaa rabay inaa fahmo caafimaad ahaanta. Waa hadda saa sheegoy ma warbixintaas u akhriyi way saxan tahay. Cirbadahan, daawooyinkan, waa runoo hadda waxaa jiro dad badanoo waxaa jira adduunka joogo oo xataa kamid ah WEF ka waxaas adiga WHO ga iyo waxaas. Dad kamid ah waxay aaminsan yihiin adduunka 7 bilyan camal aa ku nool. Marka 7daas bilyan adduunka ay cariiri ka dhigi wayaan.
Hadda Yurub, Norway khaasatan, ma lagu leeyahay $10,000 ee siinaya maamada markay uur yeelato? Fooma laga saxiixaa isbitaalka eriyada ee degantaa ku yaalo, wuxuu leeyahay 3 sano haddaa uur kale isku qaado hana soo istaagin anaga. Foomkan saxiixa leeyahay lacagtiisa lagu siinaa mataqaanaa?
Hee.
Foomka saxiixana caas iyo dhibkaas gaaray ugu yaraan markii la celceliyo 2 sanay kasoo qabsanay, 2 years ee dhibkaas iyo dhaawacaas iyo calooshaas la dilaaciyey ay kasoo qabsanay.
Marka mar walba waxaa fiican midka naturalka ah. Marka waxaa rabaa mawduuca intaad ka bixin, waxaa ogaa jiray adoo ku dadaali jirtay oo nin dhakhtaraa tahay, dadka badanaa ma fahansano. Adi dhakhtarnimadaada waxaa kuu dheer practicalka aad ugu fiican tahay, oo haddeertaa markaa Bakistan joogto isbitaal ka shaqaysay. Hadda adoo isbitaal kuu furan yahay oo herbal ah waxaa ka shaqaynaysa isbitaal Madiina iyo isbitaalo kale. Waa aqaanaa, waxaa haysataa isbitaalka oo neerfaha dhakhtarkiisa ee dhakhaatiir joogta Soomaaliya. Waxaa haysataa uurku jirta dhakhaatiir oo Soomaaliya oo ku shaqa leh, lambaradooda maalin kastaa wacdaa. Wax yaris haddaa dareentid, habeen horeetaa u dambeysay goosa ay xanuunayay, waxaa dhahday kaniinigaasaa kugu fiican, saddex badaa ka cuntaa ama 3 beri aad joogtid fay aa noqonay. Adiga marka waxyaalaha aa kugu arka waxaa kamid ah waa ku dadaashaa dumarka markay uurku yeeshaan, waa soo socodsiinee, biyo badan cabaa dhahee, cuntada waa ka saxee, shaaha oo la cabayo waa aqaanaa, kharfaheel iyo waxaa ka buuxo iyo muxuu ahaa iyo sanjibiil iyo alaab alaab. Hadda inta markaa joogo wax badanaa fahmay. Hadda maalin horta goos ay xanuunayay, jikadaa tagay, waxaa samaystay sanjibiil shaaha ah, qarfaheel oo la shiiday, dhagayare, saddexdaasaa waxaa ka dhigtay shaah, caano yaraa dhac ku siistay, sokor iyo waxaas ma ku taaban, fayfayaa noqdaba, hergab yahay iyo waxaasna waa iga baxeen. Marka waxaa rabay inaa aadaa fiicana, alxamdulilah, balaa ma jirta hadda. Waxaa rabay processka yarka inaad noo soo koobtid saa u ilaalisid inay natural u dhasho.
Amrizolkii ma heshay?
Amrizolkan iyo waa waaye inaa oo dhakhtar kuu qoro waaye aa ku qoran online inaa kaga taarabay.
Waxaa kale ogaatay waxa aad isku daldalaysid inay yihiin fake, kan saxda eena inuu dhakhtar kuu qoraa lagu xiray. Waa aragta soma?
Waa arkaa.
Tahay su-aashaadi weydii marka.
Waxaa rabay, waxaa sheegta maho in ilmaha ay kala fogaanayaan processkan oo markii ilmaha lagu qalo gabadha oo aad u dhib badan yahay duruuf, laakiin hadday keento duruufaa keentaba, addaruuru tubiixu lmaxduuraat ay dhahaan markii oo qaacidooyinka la dejinayo. Waxaa rabay processka yarkaa inaa noo dulmartid gabadha markay uur yeelato ilaa ay ka dhasho, waxyaalaha oo muhiimka ah, haddii uu jiro qof walaala oo na dhegeysanayo oo inuu ka faa'iideysto amaba uur loo leeyahay.
Cabdinaasir, hortan iyo aad u mahadsan tahay. Wallahi dabcan saaxiibkaygaa tahay, waxaan u malaynaa maalinkaas baran ilaa hadda si daacadnimo, ilaahinimo, walaalnimo, dadnimo, islaamnimo, soomaalinimo iyo wadaninimo ku saleysan aa u macaamilnaa. Dabcan waxaas dhahday waktigaagaa hurtay, Axmedna waktigiisoo huray. Dabcan shaqaa kasoo wada baxnay oo dad daalanaa nahay, xaq waxaan u lahayn Inaan nasano. Haddana Ilaahay wuxuuna la haleeshiyey inaan fadhiisano barnaamijkan podcastiga aan qabano, aan ka hadalno barnaamijyadan ciyaalka qaliin ku dhalanayo iyo ciyaalka caadiga natural ku dhalanayo, taya ahaan iyo tamar ahaan iyo dad ahaan iyo qaab ahaan iyo caafimaad ahaan kee fiican, daawooyinkan tirada badan leh kiimikaalka la siinaayo, talaalkan cunuga soo uurka hooyadiis ku jiro lagu bilaabayo, markuu banaanka soo baxo ilaa iyo sanad iyo bar uu ka gaaro lagu wadaayo, daawooyinkaas kiimikaalka maxay dhibaato leeyihiin, maxay caafimaad u leeyihiin. Haddana ugu dambeyn aa kusoo gabagabayso aa dhahday, Axmedow, gabadha hadday uur yeelato rabtana inay si natural u dhasho, maadaama aa tahay khabiir barnaamijkaas yaqaano, aana ogahay ficilada uu samaynayin aan arki jiray, markaan soo waco Cabdi Axmed oo meel hebel aan iskugu imaano, cafeteria hebel aan iskugu imaano, Axmed oo ku baahanaa barnaamijkaan kaa leeyahay, xafiiskayga jooga ii imaaw ama xafiiska aan kugu imaana, aa dhihi jirta, niyahow, gabadhaan socod u waday, maamada uuray leedahay, si dabiici inay u dhashaan rabaa, isbitaal iyo qaliin iyo processes inay iga marta ma rabi. Dabcan practicalkii aa su'aal iga weydiinayay, sax?
Sax.
Carabta waxay dhahaan: "Laa tas'al الطبيب, is'al المجرب." Markay meeshaan marayso ani mujaribaa ah, dhakhtar miihi. Dabcan aniga dadka iyaga dhakhtar igu wacaan moogaan, dhakhtar ma yihi aniga. Dhakhtar waxaa lahaa nin PhD haysto, dhakhtar waxaa lahaa nin professore, dhakhtar waxaa lahaa nin saddexda darajo jaamacadda soo dhameeyey. Ana darajada koowaada joogaa, tan labaad waa jeclaa inaa u gudbo, tan saddexaadna waa jeclaa inaa u gudbo, insha Allah. Wadadeedana waa hayaa.
Insha Allah.
Haddaan soo laabto marka su-aasha jawaabteeda, Cabdinaasirow, gabadha rabto inay si caadi u dhasho, mar allaala markay ogaato inay uur yeelatay, babayga markii laga reebo inta ka soo hartay oo qudaara inay beerka garaacdo.
Babaayga maxaa ku diiday?
Jimco walba oo Ilaahay keeno oo oraxda ay soo baxdana inay hilib hesho. Bishii waxaa ku jirto shan jimca ku jirto, shantaas jimco oo bisha soo galayso inay hilib cunto. Isbuuci hal mar ay hilib heshay waa 100% full protein ay haystaa. Kalluunka inay isticmaasho xilligay heli karto, dabcan inay isticmaasho ukunta, inay isticmaasho baradhada, inay aad iyo aad u isticmaasho digirta, digirta gaduudan, salbukada, aad inay u isticmaasho. Waxaana aad ugu fiican maamo uur leh haddii ay tahay inaysan caloosheeda saxara ku hakanin. Haddayba og tahay inay calool adag tahay, saddex shay inay joogtayso: cabista biyaha badan oo caadiga inay badsato, socodkana inay badsato, inay aad iyo aad u isticmaasho kaabishka iyo ansalaatada iyo qajaarka iyo koostada iyo baamiyaha iyo qudaarta cagaaran oo markii ay karto aad u jilcayso inay aad u isticmaasho. Socodkeedana maalinkay bisha toddobaad kow dhahdo waa ziyaadini, subaxii soconay, duhurkii soconay, galabkii soconay. 7 bilood markay gaarto socodka hadday ziyaadiso, wuu soo degaa cunugii, wuu soo degaa. 8 bilood positionka loogu talagalo imaanaa. 9 bilood waba iskeenaaba, labada dhinaxooda iskeenaba cunugii. Maamadii xataa markii ay fadhiisanayso musqulaha qaar ma fadhiisan karto ilaa ay musqul tuunji ay hesho. Maxaa yeele Cabdinaasiraaba soo degay, Cabdinaasir oo soo degay inta laga mara. Hadda isbitaalka ay gabadha ay qaliinka ugu sameeyeen ay ku dhashay, waxay dhaheen maalinkii cunuga dhashay Isniin ay ahayd, magaciisay dhaheen no. Markaas waxaan dhahay magac ma lahan. Maxaa dhacay? Qofka markuu cunug dhalanayo magac diyaar u yahay. Dejiyaan anaga muslimiin aan nahay. Ninkaa maalinka toddobaada madax laga xiiraa, maalinka toddobaadaa waqla loo sameynaa, maalinka toddobaadaa magac loo bixinaa, sida sunnada Nabiga sal alla alay slam. Orodkan speedkan maxaa keenay? Hooyadiis magaceed Aamino, baby Aamino ku qoray, warqadda ku calaamadayso, dhaladaasoo ku jiraa. Adi hooyadiis iyo aabihiis qof ahayn ma soo gali kara. Foomkan saxiix lemaan haa keena, saxiixa foomkeen oo saxiix kaar iyo jeebkan gashta, waana ka tagay. Dhalada la gelinaya iyo derbiga iyo meesha ku jiro cunuga wejigiisa iyo qaabkiisa soo ahaana sawiraa ka qaatay, jeebkan gashtay. Lacalla fi zamani kalahaadkii haddii oo cunuga lagaa bedeshay iyo waa lagaa xaday iyo firin hadday imaato, maxaa caddeyn oo haystaa lagu dhaho? Niyahow, laa tas'al, اسأل هذا بس، هذا هذا كلم هذا بس.
Shaki shaki waa sawirta waa leedahay saalii gaadin.
Gabadha marka waxaa qurux badan ilaa ay 9 bilood ay ka gaarayso non stop. 9 bilood maalinkay ku dhacday ay ogaatana xulbay bilaabay. Isticmaalka xulbadana waa very very active, waa inuu cunugaas xataa umulisadoo ka baxsanaa inuu meesha soo marowgeeda u dhibo habeenkii xalaatiga waay. Ugu dambeyn, meesha cunuga uu soo maraayo waa meel uu Ilaahay og yahay, waa meel uu Ilaahay gashtay, waa meel uu Ilaahay ku ilaashaday, waa meel uu Ilaahay saddex afartanaad ku sheegay, kadibna Ilaahay oo ka sameeyey hilibkii inuu nuuxsado.
Oo nafti lagu afuufo oo la amro xilliguu noolaan lahaa, wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa, camalkuu qaban lahaa, janno iyo naar wuxuu gali lahaa. Dabcan soo bixintan Ilaah ku shaqa leh. Ilaah wuxuu yidhi: "Thumma asabiila yastarahu thumma amaatahu fa akhbara." Meeshaas Ilahay malag u wakiishay oo garbaha kusoo karbaashaayo, banaanka kusoo saaraayo. Wixii qadare iyo wixii amare Ilaahay subxaana watacaala u leenahay. Dabcan waxyaabahan kalena dadaal waayo, dadaalkana mar walba ma reebano. Waxaan isleeyahay shay walbo oo maanta dunida dul saaran waxaa lagu xiray dadaal. Soomaali ahaan marka waxaan dhahnaa dadaalaa wuu gaaraa. Qofka dadaalo hanka uu leeyahay wuu gaaraa. Ama haddii loo laabto barnaamijka self studyga iyo diinteena ku tacalluqo, Ilahi wuxuu yidhi: "Waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsihi." Qofkii dadaal fara badan sameeyo, dadaalkaas wuxuu u sameeyey nafsadiisa. Gabadha hadday war maqasho, socod badan ay samayso, waxay u samaysay nafsadeeda u samaysay. Ilahi wuxuu yidhi: "Waman shakara fainamaa yashkuru linafsihi." Qofkii Ilaahay ku mahdiyo dhaha: "Alxamdu lilah, nimcada Ilaahay siiyey, alxamdu lilah, dhibkan Ilaahay ii keenay," naftiisaa Ilahay wax ku siinaa. Waman tazakkaa fainamaa yatazakkaa linafsihi. Qofkii isdahiro, isnadiifiyo, isqurxiyo, wuxuu isku qurxiyey nafsadiisa isku qurxiyey. Waa laga soo gudbay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: "Faman wajada khayran falyaxmad illah." Qofkii wax khayra la kulmo, Ilahay ku mahdiyo. Waman wajada khayra dalika, wuxuu rabay waxaan ahayn, wuxuu daninayay, wuxuu malaynayay waxaan ahayn qofkii la kulmo, falaa yaluumanna ilaa nafsah, yuusan eedin ilaa nafsadiisa mooye. Waxaan saas u leeyahay, dadaa waxay iska dhaadhicinayaan gabadha markay caloosheeda ilma galaan, ilmo galeen, haa, xabad oo cirka ka soo dhacday oo inkaar qabtaa, waxay leedahay: "Carar wax isku cun, wallahi cunugu kuu weynaana, madax weyn oo yeelana, waa lagugu qalaa dhow." Ayada meeshaan Ilaahana ka soo saaraya. Semester one ama first semester ama cunugii ugu horreeyay markuu ii dhalanaya oo gabadha ay uur yeelatay, daris aad u fiican aan lahayn, Ilahay khayr ha siiye. Ukunta markaa u keen, waxaa la dhihi jiray: "Anaa isku cun, wallahi hadaa cunta cunugu kugu weynaana." Ukunta waa laga control dalaq. Wabillahi tawfiiq. Macalinka musqusha ku jira waa qabaysanaya, xabaddaa soo baxa, ukunta ma cuntay? Haa, waa cunay. Intee ka cuntay? Waa loo cunay.
Daris aad u fiican eeda dhahda, meel kale ii dirtay.
Assignment baa hurdaysantaa baan adiga.
Waa soo noqdaa dartaan, waa fahmay.
Dariskaada wax ka sheegtay maxaa ku yaala? Dariska wax lagama sheega adiga niyo dhiga daa Cabdinaasir oo faawlka adiga.
Maya, adoo wax ka sheegin ah wax ka sheegtaa dartaan.
That's real. Life is simple. Real xaqiiqda wallahi markii laga hadlayo. Waxaan Ilaahay asaa meesha gashtay. Adigu isnafaqeeya. Gabar waxaa dhalaysa mararka qaarkiisa arkay haddaa isbitaalada tagto ama isbitaalka soo shaqaysay. Gabar waxaa arkay HB geedo 6 maraa dhashay. Dhiiggeedo istaagi waaye. Aniga ugu dhacdana Bakistan joogo. Dhiiggeedo lambar 6 maraa la keenay, foolna waay. In form la saxiixo, in khaliin loo saxiixo, in dhiig loo shubo, in dhiigga laga baaro, waxay qaadanaya process. Gabadhana waaba foosha, waa cunug banaanka soo taagan yahay. Dhakhtarka wuxuu dhahay ha laga qabto, dhahay cunugan wuu soo baxaa, laakiin ayadina umul raacdaan ka cabsanayo. Markaas waxaan tore aniga bisha labaadaan dhiig shubay, haddana bisha afaraada la maraa, maxaa u dhexeeya?
2 bil.
2 bilood. Waxaan dhahay sida saxda inay 3 bilood u dhexeysaa la rabaa ugu yaraan qofku markuu dhiig shubaayo, ama 6 bilood. Waxaan dhahay gabadha maadaama emergency ay tahay, aana og tahay dhiiggeegu inuu bad qabo, gabadha badbaadiyaan dhahay, cunugan caadi ugu qabo, anina hal bacnaa u shubaayo. Wuxuu yidhi: "Wallahi niyo, maasha Allah, qalbi dahabaa leedahay," dhaniyo. Ee waxaana duruufa ka muuqato inta la leeyahay qofkii kuu shuba keen, dad masaakiina waay, baadiye ka yimid, intay raadinayaan waqti waay. Qofkii markii la helo waxaa lagu khasbaya dhiiggiisa in la baaro, ilaa ma lagu shubi karaa soon laga baarin. Inta la baaraya gabadha ayaa badbaadinaya.
Waxaa laga yaabaa inay umul raacto.
Waxay way dhiig bixi, haddii dhiig baxdana wadnaha dhiig ku filan oo bambeeyo oo jiida hadday waayaan waa istaagayaan. Mar hadday wadnaha istaagaan, maxaa yaal gabadhi? Cunugi waa badbaaday, laakiin ayada waa umul raacday. Markii intuu dhahay fadhiiso oo ii xiriiriyey, intuu bacda dhiig ku shubmaayey, gabadhan waa u jeeday markii cunuga ka qabanayay, waa ag fadhiyey. Dhiigga wuu buuxsama bacdi, cunugaa laga qabtay, bacda lasii qaadaya mee horaa lagu xiriiriyey. Subax markuu waaga beriyaa soo booqay, dhiigga laga cabiray, HB-geeda 12 maraya.
Hadda waxaa fahmoyaa dhiiggaas, hadda hadalka oo aa keentay oo ah in dhiig gabadha oo 6 soo marooyo ee dhalooso oo dhiig ay u baahan tahay. Waxaa dhahda markii hadaayi waxay u baahan tahay khudaar kasta inay cunto markii laga reebo babaayiga. Waxaa kaloo dhahda inay digirta gaduudan ama digirta nooc walba ee cunto. Waxaa dhahda hilib badan oo jimco kasta inay cunto. Saddexdaasaa ugu muhiimsaneed.
Biyo badan inay cabto, socod badan ay hesho. Laakiin midda cuntada markii loo imaado, sababta aa usoo jeedinaysid inay qoftaas oo khudaar badan ay cunto oo cuntooyinka kuwa nafaqada leh oo jirka wax u taro, meeshay bariis iyo baasta iyo burger iyo pizza iyo waxaa loo joogin cuni lahayd. Ilaan hadda waa aragtay gabdhaha markay uur yeeshaan waxyaalaha ay iskaga dhigaan waxaa ka mid ah: aniga xe eeto cuntada dhanaa iisoo urtay, aniga xe eeto qudaar dhan ma rabi, aniga waxaa rabaa pizza keliya. Caacdaas intay meesha taagan tahay, hadhow marka lix oo taga iyo shan oo tagaa kusoo xigta dhiiggeeda. Hadalka ma dhihi karti, mogta anaa dhahaye. Hadhow marka iyadii oo tacbaana oo aana lugeenin oo wax qaldan cuntay oo biyo badan eesa cabin oo soconin oo hadhow ee uurka imaanay, marka waxaa laga yaabaa xataa plan B inuu u diyaarsaneen oo ah in qof dhiiggeeda leh oo la diyaariyey. Hadhow waa laga yaabaa gabadha hadda ka sheekeynaysay. Markii laga hadlo hadda soo adigii camal haddoo meesha joogin, dhakhtarkaas camal iyo qof kale oo xaasid kale ah oo meesha joogo, ilan daacad waaye dhakhtarku wuxuu isdhaha qoftaan ya kugu dhiman, buuqaa ka imaan karo. Qofkiina waa hadda aayadihii aad daldalayso dhanaa saas ah. Ani aayadaha mid kamida kuwa u jeclaa waxaa kamid ah: wa an laysa lil insaani ilaa maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraa. Qof kasta waxa u shaqaysta loo helaa maahane, waxaa shaqaystidna waa arkay ee leeyahay aayaddaas. Marka hadda hadalkaa dhehaysa waaye: bakti cun, waxaa wax kuu taraynin cun, burger cun, pizza cun, wax oo nafaqadi lahay oo dhakhtarka iyo dadka ay kuu sheegaanne waxay ato diid amaba ha lagaa kontaroolo. Xabadii hadda camal aa ii sheegaysa oo dhahayso cunugaa madax weyn yeelaayo, meeqaa madax weyn leh oo laga soo jiido hooyadood oo markaa aragta aa dhehaysa hooyada anigo saa usoo baxday.
Ummadda ka leexa. Wallahi Cabdinaasir, hal midaa
Maxaa kusoo gabagabeynaya? Aadaa kuu fahmay.
Hal midoo kaa asbaxsanaa jirto.
Iga dabagee.
Barnaamij waxaa jiro iska dhaadhicine.
Okay.
Hadday gaaban tahay, kafkeedana wuu yar yahay.
Okay.
Hadday dheer tahay, kafkeeda wuu weyn yahay. Dhakhaatiirta qaar waxay ku leeyihiin marba hadday dheer tahay, socod badan ma u baahnaba.
Kow.
Energy bisay u baahan tahay iyo wax nafaqa leh inay cunto. Ileen cunugan caloosha ku jiro waa soo riixe. Markaa soo riixdo, minkii ka soo baxaa. Minkii markuu kasoo baxo, bannaanku imaana. Bannaankii markuu imaadaa soo riixdid, haddana kafkii soo maraa. Kafkii markuu soo maro, haddana wuxuu ka soo baxaa meeshuu ka soo baxaa xibankii. Bannaanku imaana. Mararka qaarkiis inaa wareejisaa ku khasbantaa cunug madaxiisa aa qabato, garbihii geesgeesa u soo bixiso. Ila labadiis garboodoo oo saan eh, madaxiisoo saan eh ma soo baxaayo. Waa la leexinaa marka. Dadaba meeshu soo maraa. Dabcan marka gabadha gaaban socodkeeda hadduusan bisha toddobaad soo bilaabanin, dadaalkeeda bisha toddobaad uusan soo bilaabanin, cunto cunisteeda bisha toddobaad aysan soo bilaabanin, isnafaqeynteeda bisha toddobaad aysan soo bilaabanin, ma dhihi karto.
Dhiig badan ma laha.
Pressurekeeda dhacaa. HB-geeda hadduu sii dhacana waaba kasii daran tahay. Ma fahanti? Ugu dambeyn marka ani waxaan kusoo gabagabeynaa. Adiga Cabdinaasire, arsaaqdaada Ilaaha kafaala qaada.
Si fiican.
Maamada aa isla nooshihiin ama marwada xaaskaaga ah, arsaaqdeeda Ilaaha kafaala qaada. Babyga ama mataana ha noqdaan ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqoto, Ilaaha kafaala qaaday wuxuu cuni lahaa iyo nasiibkiisa iyo xaddigiisa. Hal aayad Qur'aani oo aayadaha Qur'aanka Kariimka ah ugu jeclahay, mar kastana aayaddaas Qur'aanka markaa aqrinaayo si gooni aan u dul istaago. Ilahi wuxuu yidhi: wa axsin kama axsana Allahu ilayk. U wanaaji sida Ilaahay uu ku wanaajiyey, ugu ixsaan sameey siduu Ilaahay kugu ixsaan sameeyey.